Aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun buu nebigu yidhi. Faijtahiduu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum baa nebigu yuri sal alla alay wasalam. Markuu addoonku rabbigii ugu dhowaasho badan yahay waa markee? Waa marka halkaa dhulka aad ku hayso. Xilligaa buu nebigu leeyahay ducaysta. Ducadii nabigeenu ku ducaysanaya ku ducayso. Dee salaada faradka ducada ma dheeraysan karaysid, laanna jamac baad la socotaayoo jamacii haddaad rukun ama laba rukun aad ka hadho, waa salaaddii waad ka hadhay ka dhigan tahay. Walaakiin waxaa la salaadaha sunnaha markaad keligaa tukanayso, sujuuddaada iska dheerayso, Ilaahay bari. Waa Sacad binu Abi Waqaas baa sida ahaa imaam markuu dadka tujinayana salaadda uu a'immaa nahay buuhi, a'imma dad lagu dayanayo oo Nebi Maxamed soo arkay calayhi salaatu wasalaam oo Nebi Maxamed ku daba tukaday baa nahay. Markaa salaaddii Nebi Maxamedna tujiyey ayaa dadka annagu aad tujinaynaa, laakiin keligaya markaan nahay Ilaahay baan baryaynaa buu yidhi, aqaladeeda Ilaahay baan ku caabudaynaa buu yidhi. Innagana maanta ka warrama salaadeenna, inteen Ilaahay barinaa? Waxaan xasuustaa beri mar hore masaajid ku yaalla Jabuuti, xaafadan deganaa, ayaa nin dhallinyaro ah, waa berigii dacwadduna ay qariibka ahayd, ay dadka ay la yaabi jireen jamaacadada. Nin dhallinyaro ah markaa salaadii maqrib sunnihii markuu ka baxay ayuu duco bilaabay. Duco muraad buu lahaa. Ilaahay macaan ducadu macaankaygii siiyey. Siduu u eedaamayey ayaa salaaddii cishay siduu u ducaysanaya cishayga loogu eedaamay. Oday markaa maskiidka ku tukan jiroo kaftan badnaa oo dacwaddana yar duri jiray, markii dambena na raaci doona, ayaa yidhi: "Waryaa Xuseen Cali, kaale," buu yidhi, "dhallinyartii waad waasheen," buu yidhi, "kan Ilaahay khaatibuu ka dhigay ka qabo," buu yidhi. Markaasaan ku yidhi: "Xaaji, khuruujka dhanba dadka waxaa loo saarayaa ee loo wacdinayaa ee tabliiqa u leeya Ilahay dartii u bax loo leeyahay, sidaa dadku inay Ilaahay u baryaan oo baryada Ilaahay macaansadaan baaba khuruujka looga jeedaa," baan ku yidhi. Maxaa loo baxayaa? Maxaa lagu wacdinayaa? Waa inaad heshid xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa waa inaad heshid, Qur-aanka macaankiisa waa inaad heshid, fadhigii miskiidka dhadhan waa inuu yeesho, baryada Ilaahay aad baryayso dhadhan waa inay yeelato. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa soo kormaray nin ducaysanaya. Ducadow ninkaa ku ducaysanayay 90% waxay ahayd ammaanta Ilaahay. Maxay ahayd? Ammaanta Ilaahay. 90% baan odhan karaa. Inta u dambaysay ducadu ay tahay: "Ijcal khayra cumrii aakhirahu wa khayra camalii khawaatimahu wa khayra ayaami yowma alqaaka fiih." Intaas Abaa Muusa Alashcari buu nebigu ku yidhi ninkaa markuu ducada dhammaysto: "Iigu yeedh." Ducada way dheer tahay haddaan akhriyo iminka. Yaa man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaaliduhu aldunuun walaa yasifuhu alwaasifuun walaa tugayiruhu alxawaadith walaa yakhsha addawaa'ir, yaa man yaclamu mathaaqiila aljibaal wamakaa'iila albixaar wacadada qadri alamtaar wacadada waraqi alashjaar wacadada maa adlama calayhi alleyl waashraqa calayhi annahaar. Ducadaas ilaa inta u dambaysa waa duco ammaan Ilaahay un lagu ammaanayo inta badan. Abaa Muusa Alashcari buu nebigu ninkii kor taago wuxuu ku yidhi markuu ninkaa ducada dhammeeyey: "Iigu yeedh." Markuu ninkii ducadii dhammaystay buu ku yidhi: "Nebigaa ku doonaya, inamari calayhi salaatu wasalaam." Deedna markaasuu nebiga u keenay kiish dhan oo diinaar, diinaar waa lacag dahaba, ayuu nebigu intuu soo qaaday buu ninkii gacanta ka saaray. Labada lacagood ee berigaa la isticmaalayay waa dahab iyo fiday ahayd. Markaasuu ninkii xoolo badan baa la siiyey, saasuu u rogrogay lacagtii. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Lacagta ujeeddadan kuu siiyey maad garan?" buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Haa, maxaad u malinaan kuu siiyey?" "Dee tol baan nahay," buu yidhi, "tolnimaad igu siisay." Markaa buu nebigu yidhi: "Waa run, ehelnimo iyo qaraabanimo in wax laysku siiyo way tahay, laakiin may niyadda hadda aan kuu siiyey ma aha taa. Tan niyadda aan kuu siiyey waxa weeyaan bixusni hanaa'ika cala Allah, ammaantii Ilaahay aad ammaanaysay wanaaggeega ayaan ducada ayaan kugu siiyey," buu nebigu. "Xoolaha intaa laga qaado."
Ardayga imtixaanka musaabaqada meel fiican soo gala, soo jaa-isa ma siin? Jaa-izu nebigu siiyey ninka. Muxuu siiyey? Waayo Nebi Maxamed sal ly slam waxaa adduunka loo keenayba dadku inay Ilaahay ku xidhmaan, dadku inay Ilaahay ku xidhmaan, oo hadday cidhiidhi dareemaan Ilaahay baryaan, hadday abaar arkaan Ilaahay baryaan, hadday cabsi dareemaan Ilaahay baryaan, hadday bukoodaan Ilaahay baryaan, hadday faqri arkaan Ilaahay baryaan, hadday cadow arkaan Ilaahay baryaan. Waxaa la doonayaa ummad Ilaahay barida inaan noqono. Ummad gaalo barida la dooni maayo. Gaalo na ictiraafa maxay ka dhigan tahay? War maxay ka dhigan tahay na ictiraafa? Wax na siiya weeyaan, waa wax na siiya. Ininku Ilaahay wax na siiye, wax na siiya. Maxaa ictiraaf uga baahannahay? Muslim baa tahaybe, calankiinana laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ba ku qoranay. Meel walba madrasadii maskiid baa inooga dhisane, dadkuna waaba dad qoysa wada dhasho walaalo ah. Maxaa ka maqan markaas? Maxaa inaga maqan? Ictiraaf waxay ka dhigan tahay kaalayna guumaysta, kaalay waxaad doontaan noo yeedhiya, waan samaynaynaaye. Hay-adahuna waa caynkaas. Hay-adahaan u yeedhanayna maxay ka shaqaynayaan? Ilaahay inakayna kala goynayaan. Dhulkaaga khayrka ku jira inaad la soo baxdee kaa ilaalinayaan. Caqligaaga iyo geesinimadaada iyo raganimadaada inaad isku tashato ood wax qabsan kartaa lagaa ilaalinayaa. Gacmaha in lagaa xidhaa la rabaa, iyaka inaad sugto oo tidhahdo. Iminka qaar baa dadka qaar baa abaaraha imanaya ku lacagaysta. Saa ma u taqaanaan? War saa ma u taqaanaan? Dowlado dhan baa abaaraha ku ducaysta oo yidhahda abaar Ilaahw keen, xoolaha halana siiya xoole markaas. War Ilaahay in la baryaa loo baahan yahay. Qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdi. Salaada aan tukanayna, salaada macnaheegu waa maxay? Waa alla bari. Suuradda Faatixada macnaheegu, magacdeeda waxaa ka mid a assalaa. Waa maxay? Waa alla bari, Ilaahay weydiiso. Yaa man yaraa ma fi aldamiiri wayasmacu, anta almuciddu likuli ma yatawaqacu, yaa man yuraja lishadaa'idi kulliha, ya man ilayhi almushtakaa walmafzacu, ya man khazaa'inu risqihi fii qowli kun umnun, faina alkhayra cindaka ajmacu. Abyaata Shaafici, Imaam Shaafici baa lahaa, diiwaankiisa ka eeg. Ilaahay han barino. Ummad baryada Ilaahay wax ka qiimo badani ma jirto, ogow. Cibaadada dhan baa baryaa lagu leeyahay. Lidaalika Qur-aanku uu ka sheekeeyey nebi walba qaabka ummaddiisa dacwadda ugu yeedhana waa laga sheekeeyey, qaabka Ilaahay u baryayaana nebiyada Qur-aanku waa inooga sheekeeyey haddii ay waxna galayaan. Ambiyada ducadoodii baa Qur-aanka ku taalla, ducadoodii. Nin baa nin sheekha u yimiday, wuxuu yidhi: "Sheekh, ducada magaca Ilaahay ee weyn uu ku jiro ee la aqbalay ii sheeg," buu ka yidhi. Markaa buu yidhi: "Anu duca la aqbalo oo meel ku qoran ma arkine, laakiin ka ducada aqbalaan aqaanaa," buu yidhi, "kaa uun baro." Waad ma fahamteen hadalkaas? Ya duca la aqbalo oo Qur-aanka ku taallo oo ismullaahi lacdamka weyn uu ku jiro ibar buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: "Adeer, warkaa jooji, anuka ducada aqbalaan aqaanaa waa isagee, isaga baruu ka yidhi, ducada isagaa kaa aqbalaya." Nebi kasta oo Qur-aanka Ilaahay uu kaga warramay, ducooyinka nebiyadu ay ku ducaysteen isku mid maahayn, way kala duwanayd, laakiin qalbigoogaa mid ahaa iyaka. Nebi Ibraahim muxuu ku ducaystay? Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Nebi Zakariya muxuu ku ducaystay? Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin. Nebiyullaahi Yuunus wuxuu ku ducaystay: An laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nebi Aadam wuxuu ku ducaystay: Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana. Nebi Nuux muxuu ku ducaystay? Rabbi inii maqluubun fantasir. Nebi Maxamed muxuu ku ducaystay? Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika nastakiif. Nebi Ciise muxuu ku ducaystay?
Allaahuma rabbana, allaahuma labadaa buu isku qabtay, allaahuma rabbana anzil calayna maa'idatan min asamaa. Reer Banu Israa'iil baa waxay ku yidhaahdeen, beerahan la falanaya iyo xoolahan la dhaqanaya waa ku daaleen, cibaadada hanu goone, waxaad Ilaahay noo weydiisaa cunto karsan samada in la nooga keeno. Hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min alsamaa'i takunu ciidan liawalina wa aakhirina, soo mahay? Markaasuu yidhi, Ilaahay ka baqa buu yidhi, ittaqu llaha in kuntum muuminiin. Miyaad Ilaahay aaminsanayn buu ku yidhi, maxaa shardigaa igu xidhaysaan ood u leedihiin? Ma karaysaa inaad Ilaahay noo weydiisid inuu samada inooga keeno xeedho, xeedh cuntadii bini aadan u baahnaa o dhan ay ku wada jirto? Hadalkaa markaad leedihiin ma miyaanad muuminiin ahayn buu ku yidhi. Markaa bay yidhahdeen, qaaluu nuriidu an na'kula minha watadma'ina quluubana wanaclama an qad sadaqtana wanakuuna calayha min ashaahidiin. Afartaa bay sheegteen. Inaan waxaan doonaynaa kolkaan aragna aayadda inuu iimaanku qalbiga kusii xasilo, adigana aan ku rumayn inaad tahay run sheege kolkaan mucjisadaana tustid, maragna aan ka noqono marag. Shuruuddaasay markaa hadalladaasay keeneen. Waxaa la yidhi 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen buu mixraabka galuu Ilaahay baryaayay. Idan ducaduu ku ducaystay waatan, allaahuma rabbana anzil calayna maa'idatan min asamaa. Waxaa la yidhi bayna khamaamatayn, laba daruur dhexdooda xeedh taalla oo weliba mindiil mara cad la soo duldhigay baa samada laga soo dhaadhiciyey, saasaa loo dhigay. Waa xeedh halkii marba 7000 oo qof baad dul fadhiisanayso cuntada ku cunaysaa la yidhi. Cuntada bini aadan uu jecel yahay oo dhan waa ku jirta, kama maqno. Kalluunkii, hilibkii, caanihii, wixii bini aadan cunay oo dhan uu bini aadan jeclaay oo dhan xeedhaa Ilaahay baa ku soo dejinayay. 7000 markay cunto ee ay ka kacda baa la yidhi, ila cunto saxni hortaa wax laga cunay naga qaadaad odhanaysaa, ma ogtahay? Inta kuwani ay sii jeedaane kuwa kale soo socdaan ayaa Ilaahay sideedu ku soo celinaya xeedhaas. Bal Ilaahay awooddiisa ka warrama. Xeedhii markii lasoo dhigay Nebi Ciise hortiisa ayuu mandiil maradii saarnaydee caddayd buu ka qaaday baa la yidhi. Markaa buu ku yidhi, cuna, waataan xeedhaadii weydiisateene cuna, waa kaasoo cibaadaysta uun. Ila yakaa yidhi shaqa adduunya ma karayne, cibaadadaan u go'aynaaye waxaan cunno samada hala nooga keeno toos. Cuntadii markay arkeen way cabsoodeen baa la yidhi. Kaftan bay moodayeen marka hore, dhabtii baa timiday. Waxay yidhahdeen, laa naakulu xataa ta'kula bay ku yidhahdeen, yaa Ciisa bna Maryam, ilaa adu aad ka cunto annagu cuni mayno. Wuxuu yidhi, anigu ma dalban, ininkaa iiga dalba inaan nii dalbo, cuna. Markaasay baqeen. Wuxuu yidhi, haddaba aqalada dib ugu noqda, waxa lii wixii dad bukaane magaalada joogoo dhan, waddanka joogoo dhan u wada yeedha. Kuwii waalwaallaa, kuwii cagaha lahaa, kuwii gacmaha lahaa, kuwii indhaha lahaa, kuwii dhagaha lahaa, kuwii barasta lahaa, kuwii faalishku ku dhiftee lugiya gacan bakhtiisnay, kuwii sankaraadka ahaa, wax allihii wixii dad bukay oo dhan baa lasoo xambaaroo la keenaa la yidhi. Qof walba cuntadii markuu kabadu bismillah uu yidhi, ilaa kuwana way bukaanoo caafimaad bay doonayaan, ma og tahay? Markii la yidhi nebigiinnii baa inagula cuntada cune, bisika u qabta cuna, markii lagu yidhi, dee awalba dad bukay haayeenoo caafimaad raadinaya. Soomaalidu waxay tiraa nin buka boqol u tali, ma og tahay? De way raadinayaan marka hore iyaku. Mar alliya markuu mid walba cuntadii uu qaatay, halkii uu ka xanuunsanaabaa Ilaahay ka caafiyey baa la yidhi. Kii indhaha lahaa indhihii baa u furmay, kii dhagolihii dhegihii baa u furmay, kii luxaadka lahaa lugihii baa u dhaqaaqay, kii barasta lahaa jirhkii baa u soo noqday, fay kii waalaa caqligii baa u soo noqday. Markaasay yidhahdeen waan cunaynaa. Markaa buu yidhi, haddaba shuruud baad ku cunaysaan iminka. Shuruuddu waxa weeyaan calooshiinu inta ay u baahan tahay unbaad cunaysaan, ma dheer ziyaado ma ku gurimaysaan caloosha.
Xagga dambena wax dhigan maysaanoo kiishash intood soo qaadataan cuntadan lagu guri maayo. Waa cunto ka timida Ilaahay xaggiisa. Ma bini aadam baa laga kari khiyaano? Bashar. Wa kaana alinsaanu cajuula, deg deg badane, jaaxid weeyaan bini aadamku. Ilaahay buu diiday, khiyaanadii bay la yimaadeen baa la yidhi. Dhinaca intay kiishash halkaa dhigteen iyuu nin walba si wax cuna iska dhigo ayuu halkaa ku guro, halkaa ka buuxsadaa la yidhi. Ila cuntadani xagga Ilahay bay ka timide, cunto caadiya maaha. Ta kale dadkii bukay baa ku bogsaday. Maxaa dhacay markii dambe? Nebi Ciise wuxuu ku yidhi, khawanaa tihiin, khawana. Ilaahay cuquubadiisii baa ku soo degtay qoomkiisii, xeedhiina waa laga gooyey, cuntadii waa laga joojiyey. Wixii khiyaanadaa geystayna daayeer iyo doofaar baa Ilaahay ka dhigay. Ummadihii naga horreeyey nebiga markay mucjizo weydiistaanee mucjizada la tuso, hadday gaaloobaan oo Ilaahay sharcigiisa ku tuntaan, ayaka dhanba waa la bedilaya markaaba, ama daayeer baa laga dhigaya iyo doofaar, ama cadaab baa lagu qabanaya. Laakiin qoomka Nebi Ciise khanaasiir iyo daayeer baa laga dhigay baa la yidhi. Idan ducada Nabiyullaahi Ciisa bnu Maryam uu ku ducaysay maxay ahayd? Allaahumma rabbana. Labadaa haddaad isku qabato ducaysato, Ilaahay ducadaada uu kaa aqbali. Waxaa la yidhi ducada nebiyadu ay ku ducaysteen way kala duwanayd, laakiin qalbigoogu mid keliyuu ahaa, qalbi Ilaahay ku tacalluqsan buu ahaa. Waa kaas qalbi Ilaahay ku xidhan. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah in dadka wanaagga la faro, ummadda khayrka loo sheego. Lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can almunkar aw layuushikanna Allahu cala an yabcatha calaykum ciqaaban minhu huma tadcuunahu falaa yustajaaba lakum. Nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wanaaggaad isfaraysaanoo waad isfaraysaan buu nebigu yidhi, xumahana waad iska reebaysaanoo waad iska reebaysaan. Haddaad labadaa shaqa la imani weydaan, kuwiinna wan wanaagsan ayaa Ilaahay baryi doonaa, baryadooda Ilaahay ka aqbali maayo buu rasuulku yidhi. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mida in dacwadda laga shaqeeyo, ummadda wanaagga loogu yeedho, munkarkana ummadda laga reebo, la yidhaha war waxaas, war waxa waa munkar, war waxaa ummaddeennaa ku baabi'i, war waxaa ummaddeennaa ku dumi. Daalimka gacantaa la qaban buu nebigu yidhi, waa lagu soconin xaqa. Haddii las yeeli waaye sidaas, cuquubada samada ka timaada keenaan wanaagsan ee maskiidka ku jiray iyo ka dibadda jooga ee munkarka samaynayay waa isku mid. Ogow, adduunka dusheeda waa lagu ciqaabi un, waa la qaadi un. Marka Ilaahay ducadeenna haynaga aqbalo. Barya Ilaahay baa la yidhi, barya, baryadaadana yaqiinsano in laga aqbalayo. Weliba hays odhan imanka inagu deg deg baa, deg deg baa inagu abuuran. Iminkuu qofka ducaysan wuxuu rabaa sanadka dambe inuu arko wuxuu Ilaahay weydiisanayay ama bil kadib. Nebi Muuse calayhi salaam Fircoon buu habaaray, rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yuuminuu xataa yaraw alcadaab alaliim buu yidhi. Qaala qad ujiibat dacwatukuma fastaqiima. Ilaahay baa ku yidhi, yaa Muusa, Fircoon habaarka aad habaartay baryadaas waan kaa ajiibay baa Ilaahay yidhi. Adiga walaalkaa Haaruun ducadii waa niga ajiibo, waa niga aqbalee, laakiin ininku shaqadaa nii dhiibnay ku toosnaada baa Ilaahay yidhi. Cibaadada ku toosnaada, allabariga ku toosnaada, risaaladan iyo diintan aad ummadda gaadhsiinaysaan waa shaqadii niye, ku toosnaada. Fircoon iyo ciidankiisana aniga ii daaya baa Ilaahay yidhi. Mufasiriinta qaar waxay qoraan maalinta Nebi Muuse ducada laga aqbalay iyo maalinta Fircoon la halaagi doono waxaa u dhaxaysa 40 sannadood. Imisa? Imisa? 40 sannadood iyo ducadu in la sugayo oo reer Bani Israa'iil ay Nebi Muuse ku lahaayeen, aaway Aaway baryadii aad bariday Ilaahay lagaa ajiibay? Sawka Fircoon sii qooqaya uun. Markaasuu Nebi Muuse leeyahay, Ilaahay nidaamkiisa iyo sunnadiisa ma naqaano goortuu halaagaye, innaka laynooma diran. Waxaa innaka shaqada laynoo dirtay waa maxay? Diinta Ilaahay ku toosnaada. Maanta oo kale muslimiin badan baa quusatay, khaasatan maalmahan sanadkan dadka walaalaheen ee Gaza lagu gumaadayo ee lagu dhameeyey. Waxaa laga yaabaa dad badan oo balaayiin bashar oo muslimiina inay Yuhuud iyo gaalada habaarayaan, haddana ay isleeyihiin qaarkood, aaway ducadii, aaway ducadii hamaa la aqbalay, aaway sawkan dhibkii lanagu hayo maa. Laba mid weeyaan: imaa innaka ayaa shuruuddii ducadu naga dhiman tahay, imaa Ilaahay jalla wacalaa sunno wuxuu leeyahay sunno hadduu halaagayana Ilaahay goortuu halaagi isagay u taallaa, hadduu Ilaahay cid badbaadinna goortuu badbaadin isagay u taallaa. Ilaahay casa wajalla qaabku u socdo ee nidaamkiisa u socdiyo nidaamka innaku aan wadano isma tegayaan. Nidaamka Ilaahay waa jaari. Wa cala Allaahi qasdu sabiil wa minha jaa'irun walow shaaa lahadaakum ajmaciin baa Ilaahay yidhi. Ilaahay sunnadiisa. Waima nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannak fainamaa calayka albalaagu wa calayna alxisaab. Ay Ilaahay jalla wacala nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam buu ku yidhi, waxaa suuragal noqon karta ballaqaadkaa kuu samaynay qaarkood inaan ku tusno, qaarkoodna adiga markaan ku oofsanno kadib inaan soo muujinno. Fainamaa calayka albalaaq yaa Muxamed baa nebiga lagu yidhi, adiga shaqadaadu waa balaaq, dadka inaad diinta gaadhsiisid weeyaan shaqadaadu. Wa calayna alxisaab, xisaabtana annaka dushayada taallaa baa Ilaahay yidhi. Ciddaan halaagayno, goortaan halaagayno, meeshaan ku halaagayno, sababtaan ku halaagayno, shaqo nebiyada u taalla maaha, waa shaqo Ilaahay iska leeyahay. Laakiin shaqada nebiga u taalla waa maxay? Fa inamaa calayka albalaaq, adiga gaadhsiin weeyaan shaqadaadu bas. Muslimiinta shaqadoodu waa inay iyaku toobad keenaan, waa inay diintooda qabsadaan, waa inay Ilaahay baryaan. Gaalada wixii dhibaato ku soo wadana waa inay habaaraan, waxaan dhib ku soo wadinna waa inay dacwadda gaadhsiiyaan oo Ilaahay naxariisiyo iyo hidaayo u weydiiyaan. Shaqadeenu inanka waa shaqadaas. Shaqada Ilaahay u taalla waa maxay? Waa goorma, goormuu halaagi, meeshuu ku halaagi, sababtuu ku halaagi, sanadkuu halaagi, innanka inooma taallo, Ilaahay bay u taallaa. Markaa Ilaahay hanu soo noqonno oo diinteenna han qabsanno oo masaajidda han camirno oo toobadda ayaa inoo furane han toobad keenno oo walaalahiin dadka muslimiinta ee masaajidda aan soo gelayn ee inaga badan hanu damqanno, dacwadda iyo khayrka han gaadhsiino. Oo dacwadda, shaqada dacwadda risaaladda ma aha culummada iyo macallimiinta keliya waxa ka mas-uula. Qof kasta oo muslim oo ashahaadanaya waxaa laga rabaa sida uu salaada u tukanayo ayaa looga rabaa inuu dacwaddana dadka gaadhsiiyo, ummadda khayrka u sheego. Yaasaa u diyaar? Waaba si fiican daa gacmaha u taaga, insha Allah dhahada. Dembigeenna Allah ha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah ha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, nabadgelyada dalkeenna Allah inoo adkeeyo, madaxdeennana wixii diintooda iyo dalkooga iyo.